بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, mahad aan la soo koobi karayna Ilahay u mahad celinaynaa. Bacda xamdillaahi subxaana wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa Munadamat Alixsaan, gabdhaha qeybta gabdhaha iyo dumarka ah ayaan u mahad celinayaa, oo runtii kulankan igu casuumay gabdhaha walaalahay ah ee magaaladan jooga inaan is aragno, oo dee wixii markaa maskaxdeeda ku jira aan ku idhaahdo. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa gabdhahan saaka ilaa iminka nala jooga ee inay wax faa'iidaystaan u yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala soo bixitaanka soo baxdeen ajar ha idinka siiyo. Markii gabdhuhu iisoo sheegeen, anugu meeshaan ma aqaan, martiyaan ku ahay. Gabdhaha markay iisoo sheegeen oy dhaheen gabdhahay mu'tamarkii inaad ka soo qayb gashaa rabtaa, xaqiiqatan kama labalabaynin, laakiin waxaan ka fikirsanaa mowduuca aan dadka kala hadli karo. Meesha waxaa iskugu imaanaya hooyooyin, gabdho arday ah, kuwo dhaqaatiir ah, kuwo macallimiin ah. Waxaan isku dayay marka mowduuc dadkaasoo dhan wada anfici kara inaan soo jeediyo. Ee hadalka markaa u dambaysidna oo wax kastoo dee aad dhihi rabtay hore qof walba dhinac ka taabtayna culeyskeeday leedahay. Waxaa isku dayi doonaa inaan soo koobo, laakiin waxaa codsanayaa inaad dhegaysataan. Waxaa intuu imaataan waxay ahayd inaad wax dhegaysataan, annagana waxaa intuu imaanay inaan daldalanno. Marka qof walba wuxuu intuu u yimid ha qabsado waay macnaha. Waxaa idinka codsanaya marka inaad xoogaa yar aamustaan oo aad dhegaysataan. Mowduuca maanta aan ku qornay waxaa weeyaan kaalinta gabadha muslimadda ay ku leedahay xadaarada ama ilbaxnimada islaamiga ah ay ku leedahay. Saddex jaanibaan usoo koobi doonaa. Saddexda jaanibba waxaa weeyaan dhinaca cilmiga iyo waxbarashada, gabadhu halkeebay buuxinaysa? Qoyska iyo tarbiyada iyo carruurtii iyo guriga iyo reerkiina gabadhu inteebay buuxinaysay? Arrimihii ijtimaaciga ahaa ee arrimihii bulshada ahayna gabadhu halkeebay buuxinaysay? Saddexdaasaa rabnaa inaan ka hadalno. Marka lagu leeyahay dowrka gabadhu leedahay, adiga hadda waxaa lagaa rabaa meel inaad buuxiso, meel bannaan inaad buuxisaa lagaa rabaa. Haddaa ardayad tahay inaad meel buuxisaa lagaa rabaa. Haddaa macallimo tahay inaad meel buuxisaa lagaa rabaa. Haddaa hooyo tahayna inaad meel buuxisaa lagaa rabaa. Waxaan soo qaadanayaa marka tusaalayaal, dadku tusaaleyaalkay wax ku fahmaan. Waxaan soo qaadanayaa gabdho naga horreeyey, laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiisii ilaa waayadii dambe la soo gaaro, gabdho meelahaasi madax noogu ahaa oo raa'idaad noogu ahaa oo meelaha buuxinayaan, taariikhdooda soo qaadanayaan. Kuwaa markaan soo qaadan, waxaan ka rabaa inaan ayaga fiirsano oon ayaga ku daysanno oo ayaga iska dhigdhigno oo dadkaasi raaday ka tageen annagana aan raad ka tagnaana ka rabaa. Haddii kale adduunyadan baa imaanaysaa. Waxaa la yidhahdaa qofka raadka ka tegay qofkee waayo? Waa qofka la dhaho hebel halkaanuu maray, waxaana waa ka tegey. Adduunyadu waa soo martay waqti cimrigaada ka mid ah, laakiin maxaad reebtay? Gabdhaha aan ka sheekayn doonno waxbay reebeen. Kulligood ma noola hadda. Gabdhaha hadda aan ka sheekayn doonno kulligood ma noola, laakiin waxbay noo reebeen maanta annagoo nool aan ka sheekaynayno. Waxaa la rabaa marka inay gabdhahaasi noo noqdaan qudwaad, inay noo noqdaan. Qaybta koowaad oo ka hadlaya waxaa weeyaan, oo si kooban aan uga hadlayo, gabadha muslimadda ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu imaanaya sala Allahu calayhi wasalam, gabadhu meel ma waxba ma ahayn, waxba ma ahayn, waxba yahay soo ma taqaanid, waxba ma ahayn, bal waa la dilaayey, waa la addoonsanayey, waa maaragtay guur oo rasmiya ma aysan lahayn, dhaxal ma aysan lahayn, xoolo ma aysan lahayn, waxba ma aysan hantinaynin, zero bay taagnayd. Laakiin Nebi Maxamed risaaladiisii markay timid, gabadhii waxbay noqotay, meel ayay buuxisay, kaalin ay yeelatay. Daraad maxaa loo dabaaldegayay?
World International Women's Day, soomayn alyawm alcaalamiy lilmar'a. Maxaa la dhahay maalinta caalamiga ah ee gabadha? Goormee la dhahay? 8-da Maarsaa la yidhi. Laakiin maalinta caalamiga ah ee gabadha ay leedahay waa maalintii Nebi Maxamed nebi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Maalintaasay gabadhu xorowday oy gabarnimadeedii iyo dumarnimadeedii wax ku qabsatay oo taariikh iyo raad ka tagtay. Maanta waxaa rabaa marka gabar kastoo naga mida tusaaleyaalka aan soo qaadan doono bal inay fiiriyaan gabadha muslimadda ah diinteenna Islaamka kaalinay ku leedahay. Mar kasta meel walba meel bay buuxinaysaa. Cilmiga markii la jooga yaa ugu horreeya nagu soo dhacaya? Cilmi iyo waxbarasho iyo Islaam markii la dhaho, qofka ugu horreeya nagu soo dhacaya waay Caaisha radiallahu canha. Cilmi iyo Islaam iyo gabar dadaashay, qofka ugu horreeya nagu soo dhacaya waay Caaisha binti Abibakar radiallahu canha. Caaisha cilmiga ma ku degay ayada sidii waxyiga? Kuma aysu soo degin, way raadisay, way ku dadaali jirtay, su'aalay la taagnayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax markuu dhahaba way weydiinaysay sala allahu calayhi wasalam. Maali ayay nebiga u timid. Nebiga zawjkeedii waay, laakiin nin wuxuu ahaa nebigii ummadda, wuxuu ahaa macallimkii ummadda, way ka faa'iidaysanay. Waxaa jiro gabdho, maasha Allah, aqoon-yahanada iyo barofesoorada iyo macallimiinta iyo culummadu la jooga oo la nool, laakiin aan waxba u arkin wuxuu yaqaanay, wuxuu haysto iyo wuxuu aqoontiisa ay tahay aan raadinaynin oo weydiinaynin, oo dadka kale ay ka faa'iidaan, laakiin ayada ay ka bannaan tahay, ayada ay ka baahan tahay. Caaisha saa ma ahayn, aad bay cilmiga ugu dadaali jirtay. Maalin maalmaha ka mid ee nebiga u timid, sheeko guud baa la sheekaysan, laba qof oo reeroo wada joogto weeye, waa la sheekaysanayaa. Waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, horta markii aad dacwada iyo diinta soo waday, maalinkee kugu adkaa? Uxud maalin kaaga adag maku soo martay?" Meesha xadiisaa nooga soo baxay nebigu uu ka sheekaynayo maalmihii u adkaaya soo maray. Su'aal baa ula nebigaa wuxuu yidhi: "Man axabba liqaa'a Allah axabba Allaahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allaahi kariha Allaahu liqaa'ah." Qofki Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Ilaahay asaga la kulankiisa waa jeclaana. Qofki Ilaahay la kulankiisa nacana, Ilaahay asaga la kulankiisa waa naca. Caaisha meeshan su'aalay keentay: Ilaahay goormee lala kulmaa? Dee markaa dhimato soo maaha? "Yaa Rasuul Allah, kullunaa nakrahu lmood," bay tiri, "annaga dhan geeri waa nacabnahay, see isku keenaysaa?" Markaasuu nebigu uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam oo uu meesha u caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha, Cabdullaahi ibn Abi Mulayka nin la yihahda wuxuu yidhi: "Kaanat laa tasmacu shay-an laa tacrifuhu ilaa raajacat fiihi xataa tacrifahu." Wax hadday maqasho wixiina aysan hore u aqoonin ama aysan fahamsanayn, waa ku noqonaysa, waa weydiinaysa. Arday waxa lagu yaqaano saas waa wixii oo duuduuba inta qaadatoo la bixi maysid, wixii inay fahamto ayay isku dayaysay Caaisha radiallahu canha. Xataa maamada hadda waxay noo sharaxday maseerka soomahayn. Caaisha maseerkeeda dhexdiisa cilmi ku dhex baranaysa, ayadoo maseeraysa oo maseertay oo habeen nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo tegey oo nebigu qubuuraha soo booqanay, waxay istiri islaamihii kaluu aadaya. Marka way soo daba raacday. Markay soo daba raacday ayaa aragtay nebigu inuu qabuuraha soo siyaaranayo, way soo noqotay oo gurigii bay uga soo carartay. Nebigu gabadhan wuxuu arkay xaaladeedu aysan deganayn. Wuxuu yidhi: "Caaishoy, maxaa kugu dhacay?" Markaas tiri: "Yaa Rasuul Allah, waxba ma jiraan." Markaasuu yidhi: "Waa ii sheegaysa, haddii kale Ilaahay baa ii sheegaya." Nebigii bay u sheegtay waxay samaysay u sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi: "Aqirti maalaki yaa Caaisha, aqirti, Caaisha, maxaa kugu dhacay? Ma maseertay?" buu ku yidhi, "Ma maseertay?" Markaasay tiri: "Yaa Rasuul Allah, wamaa lii laa yugaaru milii calaa mislik, oo adiga maaba lagu maseerayninba, nuuca dadka aan loo maseeraynin maata, yacni inaan kuu maseero xaqa u leeyahay waay." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, meesha waay marka meesha uga socono. Nebigu wuxuu yidhi: "Awaqad jaaa shaytaanuki, Caaisha, ma shaydaankaadii baa kuu yimid? Saan kuma fiyoobide, ma shaydaankaadii baa kuu yimid?" Meesha Caaisha mawduucina waa wareejisay, maseerkii iyo nebigii uu baxay isdhehaysay iyo way wareejisay ayadii dhan. Markaas waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, awa maciya shaydaan, oo ma shaydaan baa ila jira?" Su'aal iyo cilmiya hadda la aaday. Markaasuu yidhi nebigu: "Nacam, haa, shaydaan baa kula jira." Markaasay tiri: "Yaa Rasuul Allah, wa maca kulli insaan, qof walba shaydaan maa la jiro?" Nebigu wuxuu yidhi: "Nacam." Su'aashu weli way wadaa: "Yaa Rasuul Allah, wa macaka anta, adi xataa shaydaan baa kula jira?" Yani.
Maseerkii iyo wixii dhammaa maxay u beddeshay? Cilmi bay u beddeshay. Haddii la maseerayo xataa maseerkaasaa u baahannahay macnaha oo wax laga faa'iidaysanayo oo xadidan. Nabigu wuxuu yidhi, haa, anigaba dee shaydaan waa ila jiraa, laakiin shaydaankayga Ilaahay baa iigu kaalmeeyey ilaa uu ka soo islaamay, ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caaisha intaa cilmi raadin bay ku jirtay. Markay macalimad noqotay, ka waran marka ayada ardayad ahayd halahaas macalimaday noqotay. Haddana markay macalimad noqotay, rag iyo dumarba waxbay beri jirtay. Caaisha dadkay bartay waxaa ka mid ahaa gabar la yidhaahdo Camra binta Cabdiraxmaan. Gabadhan waxaa leeyahay waxaa ayadana xadiiska ka sii bartay wiilkeeda walaalkeeda, walaalkeed wiilkuu dhalay, wiilkeeda wiilkuu dhalay, walaalkeed wiilkeeda wiilkuu sii dhalay. Intaasoo culumaa ayaa Camro wax ka sii bartay. Caaisha gabadhaanay wax soo bartay. Gabadhaana maxay samaysay? Daday wax sii bartay. Hooye ahayd murabbiyad ah oo aqoon ah. Caaisha Alqaasim wiil walaalkeed dhalay bay soo korinaysa. Qaasim bin Maxamed ibn Abibakaraa la yidhaahdaa. Agoon buu ahaa, aabbihii waa dhintay, ayadaa gacan ku haysay, waxbay bartay. Qaasim yuu ku jiray markaa? Magaalada Madiina culummadeeduu ku jiray, ayadaa gacan ku soo haysay. Soo ma jeedid? Dadkay wax soo bartay waxaa ka mid ahaa wiilay habaryar u ahayd oo la yidhaahdo Curwata ibnu Zubayr oo Asmaa binta Abibakar ee dhashay. Halkaa maxaan ka wadaa? Tusaale Caaisha ardaynimona tusaale way noogu tahay see cilmiga u raadinaysa, macalimnimo iyo hooyanimo iyo barbaariyanimona tusaale way noogu tahay. Intaa markaa kasoo gudba, Caaisha waxaa is dhihi kartaa saxaabiyad bay ahayd. Maalin baa anoo meel iska joogaa waxaa ila soo hadlay wiil wadaada. Markaa waxbuu ii sheegayo xoogaa inuu dhiirigeliyo unbuu rabay. Wuxuu yidhi markaa waxaa jirto gabar la yidhaahdo Kariima oo Saxiixulbukhaariga markii sharaxa Fatxulbaariga aan maranayno magaceeda igu soo noqnoqday. Kariimada anigu hore uma maqlin. Maalinta wiilkaa uu ii sheegay waxaan is idhi, alkariimadan haadihi yay tahay? Soo ogow. Mise waaba gabadha warisay riwaayada ugu saxsan ee ugu sugan ee Imaamulbukhaari laga wariyo, Kariima bintu Maxamed, Kariima binti Axmed ibnu Maxamed Almarwasiya la yidhaahdaa. Bukhaari ardaygii ka wariyey, ardaygii kasii wariyey, qofka afaraaday tahay, waana asaxu nuskhati lisaxiixi Albukhaari. Meeshaa ma kula sahlan tahay? Yani Saxiixulbukhaari waxaa weeyaan asaxu kitaabin bacda kitaab illaah, nusqada ugu saxsanna waa riwaayad gabar ay leedahay waay, Kariima binti Axmed ibni Maxamed Almarwasiya. Waxay ahayd inaan mar kasta niyadda ku hayno Kariima. Culummadii magaa adduunyada u imaan jireen, xaramkay fariisan jirtay, dadkay diinta beri jirtay. Waxaa rabaa wax yar inaa ila dhegaysato, yacni waqtigana waa kooban yahaye. Alimaam Addahabi Kariima markuu tilmaamay wuxuu yidhi: alshaykhatu alcaalimatu alfaadilatu almusnidatu umu lkiraami Kariima bintu Axmed ibnu Maxamed Almarwasiy uu yidhi. Gabar sheeqad ah oo fadli leh oo xadiiska sanad ilaa Bukhaari haysa, umulkiraamaa loo bixiyey. Gabadha ilmo ma dhalin, ogow, ilmo ma dhalin, cilmi bay u gooday. Ilmaheedii ma hadda magaceedii waariyey mase cilmigeedii baa waariyey? Cilmigeedii baa waariyey. Markaa maxaa loo bixiyey? Umulkiraami Kariimatu lmarwasiya. Dadkii wax ka bartay waxaa ka mid ahaa dadka cilmiga jaamacadaha dhigta way fahmayaan, Abubakar Albaqdaadi nin la yidhaahdo, waxaan ka wadaa Alkhadiib Albaqdaadi, Abubakar Alkhadiib Albaqdaadi. Ayaduu riwaayada Bukhaari ka qaatay, 5 maalmood ayuu ku dul aqrinayay, way ka saxaysa. Khadiibulbaqdaadina waxay dhahaan, Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu leeyahy kitaab cilmi xadiis ku saabsiisan oo alimaam Alkhatiib Albaqdaadi uusan wax ka qorin waa yar tahay. Ninkaas wuxuu arday u ahaa gabadhaa Kariim ah, Kariim Almarwasiya ayuu ardayd u ahaa. Intaa waxay ahayd dowrka gabadhu ay cilmiga ku lahayd. Waqtigaa yar ma ahee, waan soo tixi lahayn. Hadda dhowaa shiikh wuxuu qoray Alwafaa biasmaa'i Nisa, kitaab la yidhaahdo ayuu wadaad muslim ah oo Ingiriiska inuu degan yaha lagu sheegay ayaa kitaab qoray. Wuxuu yidhi wadaadkaas, nin baa ii yimid mustashriq ah oo gaal ah. Wuxuu yidhi marka, hebelow, waxaa ii keentaa shan dumar ah oo cilmi leh oo kutubada ku qoran oo islaamka ay laga yaqaano ii keen, buu yidhi. Markaasaan diintiina inay gabadha ixtiraamtay sheegayahay. Shan dumara bisuu weydiisay Soomaaliya ninkii gaalka ahaa 5000 oo dumara ayuu u keenay, 5000 oo dumar ah oo caalimaad ah oo xadiiska weliba cilmiga xadiiska u gaar yeelay, taraajumtiisa cilmulxadiis waay, oo cilmiga xadiiska ah.
Ama ha wariyeen ama sanadka ha ku jireen ama dad ha bareen, yacni ku jira ayuu keenay. Asagan muxuu yidhi? Shan dumara le ii keen. Marka mawduucaasi haddaan keliga u fadhiisano waa laga hadli karaa, laakiin waxaa isku dayay mawduuc kasta dee inaan soo koobo, waqtigu waa yaryahay. Mawduuca labaadee ku xiga waxaa weeyaan mawduuca la yidhaahdo al-usratu wa tarbiyatu alawlaad. Gabadhu, wuxuu dhihi jiray shiikh la yidhahdo Maxamed Raatib Annabulsi, cibaadada ugu weyn ee gabadhu Ilaahay markay u tawxiidsatay kadib oo waxyaabihii waajibkii la saarnaa laga raba ee ka timaada kadib ay qaban karto waa inay hooyo wax soo tarbiyeysan noqoto, waa inay wax ka tagto, waa inay raad ka tagto. Gabdhaha muslimiinta ah taariikhda weligood dadkii waaweynaaye cudumada ahayna ayagaa wax soo baray, ayagaa soo dhalay ama xaasas bay u ahayn. Weligaa maqli jirta waraa'a kulli rajulin cadiim imra'atun cadiima? Nin kastoo weyn oo aragto gabar baa ka dambaysana maqli jirto. Qofka bini aadamka muxuu jecel yahay mataqaanaa? In la yidhaahdo qofkii ugu horreeyey, soo maaha? Annaga gabdhaheenna islaamka waxaa weeyaan women of firsts waay, yacni waa gabadhii ugu horreysa muslim, qofkii ugu horreey islaama gabar bay ahayd, qofkii ugu horreeyo diin u dhinta gabar bay ahayd, qofkii ugu horreeyo isbitaal sameeye gabar bay ahayd, qofkii ugu horreeyo jaamacad sameeye gabar bay ahayd, riwaayada ugu saxsan ee Bukhaari gabar baa haysay, nuskhada ugu saxsan. Tiri adugu, waa la helaya waxyaabo badan oo gabadhu ay ugu horreysay, awal shahiida fi lislaam. Hadda marka tusaalayaal yaraa rabaa inaad isiiyo, waa maqasheen, laakiin inaa idin xasuusiyo. Nabigeenna calayhi salaatu salaam markay diinta ku soo degaysay, Khadiija bintu Khuwaylid soo mar kasta lama sheego. Waxaan rabaa horta Khadiija waxaa weeye inaan inta kitaabo ka qorno maalmo u fadhiisanno. Wallahi saxaabiyaadkao dhan anigoo jeclahay, laakiin Khadiija si gaara iigu weyn tahay. Sababta waxaa weeyaan kitaab waxaa arkay la yidhaahdo gabar gaalaa qortay. Kitaabkaas waxaa la yidhaahdaa "How to Help Your Husband Get Ahead", idfacii zawjaki naxwa najaax ay ku leedahay. Moogta waxay ku leedahay ninkaada inuu guulaysto oo uu heer gaaro, ma aragtay, ku riix camal see ugu kaalmaynaysaa. Laba dhinacay fiirinaysaa marka, social and financial lifeka inaa see uga caawine, yacni arrinta bulsho ahaan iyo noloshiisa dhaqaale ahaan ninkaada dee nin ka dhig bay ku leedahay. Moogta waxbay tixee marka qodobee tirine, qodobo tiro badanaanay tirinaysaa. Gabadhaasi waxay xaas u ahayd nin la yidhaahdo Dale Carnegie. Dale Carnegie-gan asi naftirkiisu nin nolosha ku guulaysta waa ahaa, laakiin noloshiisu waa kala dhimanayd. Nolosha adduunyadunbuu magac ku sameeyey. Buwaagtiisu waxay noqdeen best seller books ayay noqdeen, shirkaduu sameeyey, laakiin ninka akhiiran waxaa la yidhahdaa waa isdilay. Ninka successkaa gaaray ee gabadhaani saa ayada naftirkeeda u guulaysatay qabay waa isdilay. Sababta waxaa mataqaanaa ninkaasi jaanibkii diiniga iyo ruuxdii ahaa kama guulaysanin. Annaga gabadhaa waxay noo yeerinayso waxaa nooga filan Khadiijo waxay noo yeerinayso, Khadiija bintu Khuwaylid waxayna barayso aa nooga filan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii nebi laga dhigay isagoo murugaysan oo Jibriil uu soo ceejiyey oo diintu ku cusub tahay oo risaaladu ku cusub tahay ayuu soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Khadiiju u yimid. Adeerkii Abudaalibaa joogay, muxuu aadi waayey? Adeerkii Xamsaa joogay, Cabbaas baa joogay, eedadii Safiyaa joogtay, kulli ma aadin. Saaxiibkii Abubakar baa joogay, kulli ma aadin. Yuu soo aaday? Khadiija bintu Khuwaylid buu soo aaday. Culummadu waxay dhahaan nebigu Khadiijo wuxuu u sheegay wax uu nimanka kale u sheegi lahayn. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsii." Khadiijo, nafteydii baan u cabsaday. Ninka raggaa inuu qof kale oo asaga qof kale inuu hortiisa dacfinimo ku muujiyo waa adag tahaa la yidhaahdaa. Si kastuu wax uga qaldayin inuu is adkeeyo uu jecel yahay, laakiin marka la dhaho xaaskiis uu ka dareemo inay naxariis badan tahay, is adkeynta iridee taallaa. Macnaha nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsii." Khadiijo, nafteedii baan u cabsaday. Khadiija maxaa u samaysay nebiga? Waa waashayey, cidihii isku soo wacayooy. Markaa buuraha gelaysa wixii kugu soo inay kugu dhacayaan waa ogaa. Markaa buuraha gelaysa waxa inay kugu dhacayaan waa ogaa. Adeerka allo waxaasoo dhan ma dhihin Khadiija, ma qaylinin oo allaba'ayey waxbuu soo arkayay ma dhihin. Khadiija bintu Khuwaylid way timid. Nebiga waxay siisay baa la yidhaahdaa saddex daawo ayay siisay. Saddexdoodaba nebigu waa ku xasiliyey. Arrintii nebiga haysatana waaba xallisayba sala Allahu calayhi wasalam. Khadiija waxay tihi: kow.
Wallaahi lan yukhziyaka Allahu abadan bay tiri. Way u dhaaratay. Waxay rabtaa in nafsiya nebiga ay dejiso. Ilaahay kuma hoojinaya bay tiri, dhaarayna ku darta. Waxay tustay meelaha uu ku wanaagsan yahay. Qofka markuu murug haysato ama dhibaato haysato laguma digto, ma ogtahay? Markay wax ka halaabaan ama ay wax ka dhacaan, waa ogaa inay waxaan kugu dhacayaan lama dhaho. Waxay tiri qaraabadaa xiriirisaa, miskiinkaa kaalmaysaa, daciifkaad maaragta u kaalmaysaa, kii la dulmiyabaa u gargaartaa. Waxaasoo wanaag qofkii sameey, Ilaahay ma duleynaya? Ilaahay ma hoojinaya? Waa maya. Daawadii saddexaadna waxay tiri ninaa ilma adeernaa kuu geynayaa, waxaanan soo tusaynaaye nakeen. Aawa ciddii gabadhii waxyar markay ku dhacaanba ciddii ula cararays oo adeerka iyo abtiga iyo ayeeyo isku soo bax saaxiibanaa, ninkii waxaasuu leeyahaye, saasuu leeyahaye, waxaabaa ku dhacay. Ma jirto. Hawshii dhammeed secretly bay u xalis. Halkee la aaday? Waxaa la aaday Waraqata binu Nowfal. Arrintii waa la xaliyey. Khadiija markii nebiga nebiyaa tahaa la dhahay, wallahi ani hawshan kulama geli karo mee dhahay. Maye, waa isla gelaynaa bay tiri. Haddana awalu muslima ayadaa noqotay. Abubakar xataa ayadaa ka horreysay, radia Allahu canhu. Markii nebiga la cunaqabateeyeyna, aan islaan hanti labaa nahay, magacaan leeyahay, cunaqabataynta kulama galaa mee tiri. Maya, waa la gashay. Saa darteed nebiga qalbigiisii bay gacan ku dhigtay, xataa ayadoo dhimatay kadib. Xataa ayadoo dhimatay kadib ayay nebiga qalbigiisii haysatay Khadiija radia Allahu canha. Casharadaana noo dhigas so inay maalinta u fariisano dhaan maray casharadan Khadiija aan ka qaadano oo annagana dee saan dadka quluubtooda u qabsano oo casharada aan ka qaadano oo markaa Khadiija bintu Khuwaylid ay noo noqoto xidigta aan fiirsanayno. Khadiija warkeeda intaasa kusoo koob. Waxaa jira Asmaa daati Nidaaqeyn, Asmaa bintu Abubakar, ayada naftirkeeda islaan la yaab le bay ahayd. Zubayr bin Cawaama waxba haysan ayay la noolayd. Markay la noolayd, faraskiisa wuxuu cuni lahaa laftimireedku cunayaaye ayay qorax kuleel magaalada ka doonaysaa. Maalin baa iyadoo culays wada nebiga kusoo ag maray, yacni neef geel gaadiid asagoo wata. Asmaa soo kor buu yidhi, culays baa sidaa, qorax kuleelna way tahe. Asmaa binta Abubakar way ka xishootay. Nebi Maxamed waa bixi karaa bay ku tiri. Zubayr bay usoo noqotay. Waxay tiri, Zubayrow, maanta wixii igu dhacay ma garanaysaa? Maya. Nebi Maxamed baa iga hor yimid, wuxuu yidhi gaadiidkan soo kor, anigana waa ka xishoodayo inaa maseer badan tahay baa ogaa bay tiri, inaa maseer badan tahay. Way og tahay Zubayr bin Cawaam inuusan nebiga ka maseeraynin, laakiin waxay rabtaa inay u xaqiijiso inay ilaalinayso, xataa Nebi Maxamed ba ha ahaadee, inay qalbigiisa ilaalinayso. Marka waxay leedahay, Zubayrow, inaa maseer badan tahay ogaa, waa soo lugeeyey. Wuxuu yidhi qorax kulaalkaas iyo culayskaas idaa igala darnaa buu yidhi maseerkaygu. Dad waxay ahaayeen qofba qofka kale uu ka naxaay bay ahayd, qofba qofka kale uu ka fikiraay bay ahayd. Ee hadda yaa wax lagugu ogaanin iyo gabadhu yaysan lacag kugu arag iyo ninkan wax kugu yeelanin, hadhow maaragta islaanuu kula guursanayaa iyo maanta dhan jallaafe ima jirin. Dad wax isku quura ayay ahaayeen. Waxaan jaanibka kusoo gabagabeynayaa gabar ayadana taariikhdeeda dhinacyo kala duwan laga fiirin karo, Ummu Sulaym, Ummu Sulaym bintu Milxaan. Qumaysaa iyo Rumaysaa magacyadeeda waa la dhahaa, Arrumaysaa bintu Milxaan. Gabadha gabar la yaab la bay ahayd, laakiin ani meesha hadda ugu socday waxaa weeyaa Ummu Sulaym wiil yar bay haysataa. Hooyanimadaa rabaa intaa halka u keeno. Anas bin Maalik bay haysataa. Anas aabbihii waa baxay, dhulka Shaam buu tegay, meeshaasuu ku dhintay isagoon muslimeyn. Cunugan waxay dhahaan almuraahaqa, yacni muraahaqanimadii bilowgeedii buu soo gelayaa. Waxaaba 10 sanuu soo gaaray. Hooyo waaye, wiil 10 sano soo gaaray waa markay ugu dhib badan tahay ilmaha haynto oo teenagerska ay yihiin oo keligeedna ay tahay. Macnaha single motherska Umu Sulaym waxay u tahay tusaale u tahay. Hooyada single mother ah Umu Sulaym maxay u tahay? Tusaale u tahay. Cunugan bay haysataa, nin uma joogo. Nebigiibaa hadda magaaladii soo galay. Umu Sulaym way fikirtay. Qof walba nebiga waxbuu fursad buu ku raadsanay, soomayn? Abu Ayuub Alansaar wuxuu yidhi, Nabi Maxamed oo kaale gurigaygii dag. Kuwa masaajidkii dhulkii laga dhisi lahaa bay siiyaan. Umu Sulaym waxay tiri, war nabiga maxaa uga faa'iidaysataa adigana? Cunugeedii yaraabay gacanta soo qabatay, radia Allahu canha. Cunugeedii yaraayo Anas ahaa ayay gacanta soo qabatay Umu Sulaym. Markaasay tiri, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kan waxay tiri waa wiilkayga, weliba haadaa unaysun bay tiri, Anas yare waa bay tiri, wiilka waa Anas yare, magaciisa way taskhiiris, inuu kuu qaadimeeyo ayaan rabaa bay tiri. Nabi Maxamedow ha kuu adeego. Umu Sulaym wiilkeeda ma shaqaalanimay usoo keentay? Xaashaa lilaahi, nebiga shaqaalnimo agtiisa maba ku dareemayo.
Laakiin waxay rabtaa nebiga tarbiyadiisii inuu qaato, nebiga cilmigiisii inuu qaato. Intaa may ku ekaysata? Maya. Maalin bay u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas yiri, yaa rasuulallah, wiilkan Anas waayo uu kuu qaadimeynaya, iigu duceey bay tiri, iigu duceey. Wiilkeedii bay la jihaadaysaa maanta dhan, iigu duceey bay tiri. Anas binu Maalik muxuu noqday? Nebiga dadka ugu badan ee axaadiista ka wariya. Nebi Maxamed baa u duceeyey. Arrinta kale Umu Sulaym aan ka soo qaadanaya waxaa weeyaan, nin baa soo doontay Abu Talxa Al Ansaari la yidhaahdo. Gabadhan meeshan bay keligeed joogtaa, reer ma leh. Ninka markuu soo doontay, hanti buu leeyahay Abu Talxa Al Ansaari, hanti tiro badan buu leeyahay. Waxay tiri inay uga faa'iidaysatay rabtaa, waa islaam meel u socotoo risaalo xambaarsan waay. Waxay tiri, Abu Talxow, adiga nuucaada camal lama celiye tiri. Waa hadal soo jiidisaa moogta, mithluka laa yurad bay dhahay. Adiga nuucaadoo kale wallaahi lama diido, lama celiyo, in xaas loo noqdona lama diido. Laakiin waxay dhahday, Abu Talxow, adig gaal baa tahay bay tiri, anigana muslima ahay. Meesha u socotay gabadha waxaa weeye ninkaa inay soo islaamiso. Kowda hore marka xeradii bay soo gelinaysaa, adiga camal lama celiyo, wallaahi nuucii ugu fiicnaa baa tahay, laakiin de dabeecadaha baa leedahay. Abu Talxa waxay tiri, haddaa soo islaamtana fadaaka mahari bay tiri, meherkayga ma rabtaa? Haa, islaamnimadaada waayo. Waa nin hanti la ogow, magaalada beeruu ku leeyahay, beero, nin faqiira maaha. Laakiin halkee bay ujeedaa? Ma lacag bay fiirinaysaa? Arooskayga hoteelka ugu qaalisan ha laga dhigo, meherka kaamirada ii geli, intaasoo milyan oo doolar, intaasoo garaam oo dahab ah, heblaayo hal hadhow anaa kuu cafinaya, iga sheeg, cadowga iga jabi. Ummadda cadow aan loo jeedinaya gabdhihii lagu itixaamay moogta. Marka maanta waxaan leeyahay cadowga iga jabi, cadowgii baan jabinayaa. Waxaasoo dhan uma jeedo. Islaamnimaa madaxeeda ku weyn, Ilaahay baa ku weyn, risaaladii baa ku weyn. Waxay leedahay marka haddaad soo islaamto, fadaaka mahrii bay dhahay, meherkayga kaas waay. Abu Talxa ninkii la ogaa buu noqday oo ashahiidulxayi xataa la dhihi jiray, oo nebiga difaacay, oo dagaalkii wuxuu dhaawacyo badan ay ku dhaceen. Nebi Maxamed oo gadaasheeda gal buu yidhi, warankii nebiga soo aadaba asaa isku dhigay. Waa ninkii fuliyey aayaddii ahayd lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, oo beertiisa u jeclaa bixiyey waaye. Umu Sulaym qoftaabay ahayd. Intaa waxaan rabaa inaan u gudbo qoyska iyo tarbiyadii. Hadda hooyooyinkii culummada, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Albukhaari, Rabiicatu Ra'yi, mid kasta taariikhda markaan soo qaadano cajaa'ib baa ku arkaysa. Laakiin waqtigaa yar maxaa isku dayay inaan soo koobo ayaan isku dayey. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa, gabadha muslimadda ma hooyanimo iyo xaasnimo iyo macalinimay ku ekayd? Maya. Waxaan kusoo koobayaa gabar la yidhaahdo Faadima Alfihriya. Gabadhaani hanti tiro badan bay heshay. Nacam, gabadhaan waxay heshay hanti tiro badanay heshay, dhaxal bay heshay, waa sidii la rabay soo maaha? Laakiin waxay tiri aabbahay, aabbaheed iyo ninkeedii bay hanti ka heshay, waa inaa masaajid jaamica ku dhisaa bay tiri, hantiday dhaxal ku heshay. 18 sane waxay dhisaysay jaamic la yidhaahdo Alkhayrawaan, magaalo Faas la yidhaahdo Maqrib ku taalla. 18 sanona waa soomaneed, intuu jaamica ka dhismaayo waa soomneyd. Jaamacaddaas waxaa loo aqoonsaday aqdam jaamica fi lcaalam. Waagii dambe jaamacadu isku bedelay, UNESCO xataa way aqoonsan tahay. Jaamacaddii ugu horreysay ee adduunyada laga sameeyo gabar baa aasaastay muslimad ah. Gabadha haddaynan jaamicii micnuhu ku fadhiyo ogeyn, lacagteeda ma ku bixin lahayd? Waxaa marka tusaaleyaalkaa usoo qaatay, war gabadha muslimadda meel bay buuxinaysay. Su-aal baan rabaa hadda inaa adiga kaaga tago: haddii aad xaas tahay ama aad ardayo tahay ama aad hooyo tahay ama aad macallimo tahay ama aad dhakhtaro tahay, halkee baa buuxinaysaa? Meesha aad buuxinaysid iyo waxa aad ka soo baxaysid iyo waxa aad qabanaysid waa halkee? Mise waa iska nooshahay? Su-aalaha guriga oo la tag ee bal ku fikir: ani maxaa risaalo ah oon sidaa? Maxaan adduunyadan kusoo kordhinay? Maxaan diintii ugu talagalay? Maxaa islaamnimadii usoo siyaadiyey? Maxaa Ilaahay diintaasaa cizi yeelaye? Aniga maxaan ku darsaday? Asalaamu calaykum waraxmatullah.